Toddobaadkan waxaa isbedelay jihadii ay u socotay ciyaaraha caalamku kadib markii biladda ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan la siiyey Lionel Messi. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in aanu sanadkan u qalmayn laacibkani, hase yeeshee lagaga wanaagsanaa. Kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ka dhisan dalka Talyaaniguna waxay leedahay ciyaaryahankani muu ahayn kii la siin lahaa biladaasi, hase yeeshee ciyaaryahan Cristiano Ronaldo afka hore ee weerarka uga ciyaaray Juventus ayaa lahaa sanadkan biladan. Agaasimaha dhinaca ciyaaraha ee kooxda Juventus, Fabio Paratici, waxa uu xusay in ciyaaryahankoodu aanu jirin ciyaaryahan kale oo la mid ahaa islamarkaana kaga horreeyay ku guulaysiga biladaasi. Dhammaantayo waanu ka niyad jabnay habeenkii la bixinayo biladda ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan. In kasta oo aanu qadarin u hayno ciyaaryahan Messi oo ah ciyaaryahan weyn, haddana waxaanu filaynaa in ciyaaryahan Ronaldo oo ku guulaystay Nation League, Serie A-da, Italia Super Cup, si wanaagsan u ciyaaray Champions League in uu u qalmayay in la siiyo biladaasi, ayuu yidhi agaasimaha dhinaca ciyaaraha ee kooxda Juventus, Fabio Paratici.